Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad noga barateen hadahayo kale. Waana 14-ka bisha 10aad 2025-ka. Xogaha aan idin wadana waxaa ka mid ah xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed ayaa ku dhawaaqay ugu dambeyn dagaal, welibana waxa ay magacaabeen inay is arki doonaan iyaga iyo weliba wasiirka gaashaandhigga oo dhowr casha ka hor ugu hanjabayay inuu kaga yeedhsiin doono yuhuud maatihiin. Bal haddaba xogtii u dambeysay iyo muuqaaladii u dambeeyey iyo gebagabadii banaanbaxa u dambeeyey oo ay ku jiraan xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, halka dhinac kalena aan idiin wado amniga magaalada Gaalkacyo oo faraha ka baxay. Ugu dambeyn qof kale ayaa lagu dilay isla magaalada gudaheeda. Bal haddaba xogtii u dambeysay ayaan iyadana si toosa idinla wadaagi doonaa. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-na soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambalalkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Walaal, sidii cadadaynoo ahayd, ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha, intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba. Ilaahi subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimrigii caafimaadkii ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada mar kale. Aynu ku horeenno, welibana u soo laabanno hanjabaadda ka soo yeedhay xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed, welibana ay si toosa ugu dhawaaqeen dagaal inay kala hortegi doonaan madaxda haatan talada haysa. Haddaba aynu ku horeyno halkaas iyo magaalada Gaalkacyo. Dil aad iyo aad u fool xun, welibana aad iyo aad u naxdin miiran ayaa ka dhacay. Bal marka koowaad xogta aan idinla wadaago, kadibna aynu si toosa u gudagalno. Magaalada Gaalkacyo waxaa aana qabiil loogu dilay Cabdicasiis Cali Goor oo gurigiisa markaas ka soo baxay. Alle ha u naxariisto marxuumka, gacan ka xaqdaran ayaa dishay. Gobolka Mudug ayaa muddooyinkii dambe ku soo badanayaan falalka. Cabdicasiis Cali Goor, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, gacan ka xaqdaran ayay ku dishay gudaha magaalada Gaalkacyo. Dadkiiba waxaa dhammaysay gacan ka xaqdaran ayaa dishay. Dhowr casho ka horna sidaasoo kale ayaa qof loogu dilay, toddobaadkii kasii horreeyana sidaasoo kale ayaa dil noocan oo kale ah uga dhacay. Runtii meeshaas waxaa ka cad inay u baahan tahay awood ciidan oo aan jixin jixin, waayo sababtoo ah waxaa ka cad halkaas in amnigaas la maareyn kari waayey, welibana shacabka badqabkoodana la iska xilsaari waaye. Cabdicasiis wuu dhintay, waxa uuna ku baxay gacan ka xaqdaran, waayo sababtoo ah lama garanayo cidda dishay. Walowba aana qabi loo dilay, haddana hadhowto inay iska timaado ama beeshii ay ishayeen in loo aaneeyo uun maahaane, ilaa iyo hadda lama garanayo, lamana dhahayo hebel iyo hebel iyo hebel ayaa ka dambeeyey dilkaas. Cabdicasiis waxaa la sheegay inuu ka soo baxay gurigiisa, saacaddiisii ayaa soo dhammaatay, xaafadiisa ayuu ka soo baxay. Markuu in yar uu ka soo socday ayaa halkaas si toosa loogu dilay. Waxaa ka cad in loogu jiray xaafadda agteeda ama lagu sugaya halkaas, iyaga oo weliba laba miduun iska dhaadhiciyey: inuu Cabdicasiis uu suuqa ku maqan yahay, uu imaanayo xaafadda oo ay ku sugaan halkaas, jaaniskana ay ku gaadaan, iyo inuu xaafadda uu ku jiro oo uu soo bixi doono, welibana suuqa uu soo aadi doono. Haddaba labadii ay islahaayeen mid ka mida ayay noqotay, oo Cabdicasiis xilligaas guriga ayuu ku jiray, markaas ayuuna soo baxay, ileen waa nintiisii dhammaatay, caleentiisiina ay soo dhacdeen. Ugu dambeyn Cabdicasiis markii uu soo baxay ayaa halkaas lagu dilay, gurigiisa hortiisa ayaa nafta lagu dhaafiyey. Maalmihii u dambeeyey xaalad khatar ayaa ka jirtay magaalada Gaalkacyo, welibana xaalad aan la ammaanin ayay ahayd, taas oo ah.
Dilalka soo noqnoqonaya ee weliba mar kasta soo laalaabanaya, kuwaas oo ah aana qabiil. Ma arkasid hebel waxaa loo dilay waa taajir ahaan, ama hebel waxaa loo dilay waa argagixiso, ama waa wax kale. Keliya uun waxaad maqlasaa waxaa loo dilay waa aana qabiil. Aanadan aanan dhammaanaynin, dadkiina ku dhammaadeen, dhallinyartiina dhammaatay, amnigiina khalkhalgeliyey, sumcaddii magaaladana dishay. Talow maxay tahay? Runtii waa su'aal isweydiin mudan. Runtii waa su'aal aada iyo aada isweydiin mudan. Dhinaca kale, laamaha ammaanku waxay sheegeen inay ku raad joogaan, welibana ay soo qaban doonaan, marka la soo qabtana la soo hor istaajin doono sharciga ama maxkamadda la saari doono. Bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano xisbiga samata bixinta Soomaaliyeed ee saldhigooda u yahay halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, ayaa hadlay. Bal inta aanan xog kale aanan idinla wadaagin, waa kan muuqaalkan aynu wada daawanno, kadibna aynu xogta si toosa u guda galno.
Annaga iyo wiilkii ku booteeyey yuhuud maatiin aan ka yeersiinaynaa, waa is wajahaynaa, waa is arkaynaa. Ninkii carara oo goobta ka carara waa arkaynaa. Intaa wax loo dhimayaa soo ma dhihin waxaa la weerarayaa bag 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 bag. Waa markii labaad oo fursad siinay. Haddaan ka weyno mudaaharaadka inaan qabsanaynaa, uma joojinayno.
Waa tahay, runtii kani waa siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxa uu si toosa oo cad oo badheedha oo weliba meel babliga uu ka sheegay inay tallaabo ay qaadi doonaan. Oo talow tallaabadaasi ay ka qaadi doonaan? Waxay ka qaadi doonaan wasiirka gaashaandhigga Fiqi oo maalmo dhoweeto iyaga u soo hanjabayay. Oo talow muxuu yidhi? Muuqaalkiisii waa kan, aynu wada daawan.
Nin qori qaadan karaana ma jiro. Caaway anoo wasiirkii gaashaandhigaa dhahaya, yuhuud maanta ha dhacayso.
Wuxuu yidhi waxaan idinkaga yeedhsiin doonaa yuhuud maa tihiin, macnaha tallaabo ayaan idinka qaadi doonaa. Ma jira buu yidhi ama qof la dhex mari doono qori magaalada, iyadana ka yeeli mayno. Haddaba aynu ku soconno xisbiga samata bixinta Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku goodiyey inay is arki doonaan wiilkii dhowaan ku faanaya buu yidhi waxaan idinka yeedhsiin doonaa yuhuud maa tihiin. Waxa uu ballan qaaday inay si toosa ay isu arki doonaan, welibana ay noqon doonto allow kii roon reerka u reeb. Haddaba khaladku halka uu ka jiro ayaan idinka dabageenaya. Maalinkii dhoweeto waxaa lagu heshiiyey xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya in la abaabulo banaanbax ay labada dhinacba isla ogol yihiin, welibana raalli lagu wada yahay, dhammaantoodna ay ku wada jiraan. Haddaba maxaa dhacay? Ilaa iyo hadda dowladdu way ka caga jiidaysaa, weli dhankooda lama hayo qabanqaabadii, lama hayo dadkii loogu talagalay inay ka qayb qaataan, welibana ku matalaan halkaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Hase ahaatee xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed waxa ay sheegeen inaysan iyaguna u joojin doonin. Soo Xasan ma uusan oran jirin loo joojin maayo? Isaguna wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame cid aanu u joojinana haba yaraatee ma jirto, ciddii banaanbaxa celin lahayd ayaa layska rabaa. Runtii waa digniintii abid u dambeysay. Aana mid idinku daro, weligiin ha beensanina qof siyaasiya oo Muqdisho jooga, ama qabqable ha ahaado ama wax kale ha ahaado, oo kuu digay. Runtii digniintaas yaa la sahlan, wax walba ka filo. Hadda tan waxaa laga yaabaa inay dadku ay u arkaan khiyaali iyo riwaayad, laakiinse way dhici kartaa inuu kaga dhabeeyo ama ay iyaguba ay kaga dhabeeyaan. Runtii waxay sheegeen inay banaanbaxooda ay xor u yihiin, welibana la isu soo banaanbixi doono, maadaama dowladda qaybteedu iyadu ay ka gaabisay. Kolley waxyaabo fara badan ayay ka dhacasaa, sababtaas ayaa keentay inay ka gaabiso inay ka qayb qaadato isla banaanbaxa. Isku soo wada duuduub, war iyo dhammaantii, maalinimada Khamiista waa la ballansan yahay. Waa game adag ayaa dhex maraya, welibana El Clasico-da ahaa kii dhex mari jiray Barcelona iyo Real Madrid ayaa halkan ku dhex mari doona. Dowladdu ma soo xuli doontaa ergooyinkii ay markii hore ku soo dartay? Dib ma u soo celin kartaa?
Mise talow awood ayay isticmaali doontaa oo waxay doonaysaa inay kala cayriso sidii maalinkii dhoweedna rasaasta noolnool loo isticmaalo? Bal haddaba wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Laakiin xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed shaqo aan caadi ahayn ayay wadaan, dhinac kasta way ka wadaan abaabulka. Bal wixii soo kordhana waan idinla soo wadaagi doonaa. Haddana la soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.